Soo tago facaa iska celiya kaftanka. Aniga hore waxaa iga barteen inaan ka hadla barnaamijyada gabdhaha la dhibaateeyo ama qof kastoo dulmanaa, nin ba ha noqde, inaan ka hadlo, qabiiladana inaan garaaco wixii markaas aan u arkay inay u qalmaan garaacitaanka, ama aan isaga celinayo dulmiyo, ama qabiilaadkayga oo kale iga dulmiyo, ama anigaba i dulmiyo. Waa iiga barteen, waa caadeyda. Marka si toos waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Horta meeshaan waxaa ka dhacay wax aan la filanaynin, adduunkan dhif iyo naadirka ah. Nin camera ka duubay gabar uusan qabin way dhacday, laakiin nin camera ka duubay gabar uu qabyo ama asagoo la kalmoonayo lama arag, ama nin gogoshi uu ku jiifanayay ka sheekeynayo lama arag. Nin gurigu ku jiifanayo waxaa u maleynaya is the one inuu yahay qofkaaneeti. Qof oo weli muu maleynaya nin naagtuu qabay ka faaloona in la arkay. I don't know, I don't think so. Muu maleynayay nin naagtuu qabay ka faaloona nin, laakiin nin fina haa Qadara hadda ka hor Qadar naagtiis video wareega, inkastay tiri asaga, inkastuu yiri aniga ma dhigin, laakiin ayada ay tiri asagaan u diray, anaan ahay videoga. Marka waxaa dhici karta taas xataa oo Qadar Fahiimo, waxaa dhici karto in videogaaseti asaga xataa laga xaday, asagoo intay u dirtay in asaga laga xaday iyo inuu diray, labadaba bay dhici kartaa, inuu asaga diray iyo in laga xaday videoga hore oo gabadha ay qabneeda sheegaan. Waxaa kaloo dhici karto in ayada mobilkeeda, dad waxaa jiro iska aaminaad badan, mobilkaaga markaasaan kale uhays qof kuu imaanaya mobilkaaga idhiib ku dhahayo oo wax dirsadaa jiro, taasna way jiraan. In gabadha ayada laga dirsadana way dhici kartay. Tusaalaan kusoo qaadanaya, ma fahanteen? Soo maha programka sada gabadhas inaan ka hadla muhiim ma ahan, laakiin tusaale soo marka waxaan u malaynaa halkaas mar inaan arrintaas aragnay. Wax oo hadda contact la sameynaya ama sex timitaac ah ama wax la sameynaya may ahayn, just naag ninkeeda jirkeeda u duubtay iyadoo saan ah weeyaan, xoogaa adiga iska, ma fahantay, normal iska ah. Dadka qaar aba normaligaas ku jooga social media ama caadi adduunka ku joogaan, wax weyn ma ahayn. Anyway, marka weli may dhicin gabar nin naag uu qabo gogoshi ka hadlaayo, wixii uu sameeyey sax iyo qalad ka hadlaayo, maxaa la yidhi, waxyaaba nolosha guriga iyo ilmihii ka hadlaayo, been iyo run isku soo darsanayo, meel lasoo 50 jir meel lasoo istaagayo, naagtiisi uu qabi jiray ee xaaskiisa cunugiisa caloosh kusoo qaaday, ee uurka u yeelatay, ee 9 bil isugood soo siday, ee 9 bil walacaysay, ee sariirta saarneeday, ee isbitaal gashay, ee lagu qalay, ee ku jiratay, ee Ilaahay caafimaad siiyey, ee cunug yaroo qurux badan, inkastoo ay eygiis kala jiran yahay ninkaas, haddana maanta jirkiisii aniga korkayga saaran, cad aniga korkayga kamida, korkiisa kamida ayaa korkayga saaran. Soo marka weli may dhicin 50 jir waxaa sameynayo, 20 jirna mau dhicin sameynayo, 15 jirna muu sameynin, 30 jirna muu sameynin, laakiin but today waxaan aragnaa 50 jir meel la soo istaagay, naagtaydaa i wastay, waaba i wasta buu yiri. Horta haddaan ku wasay, haddaa i wasto, waa isla meeshi. Waxaa la yidhi ood qaadid iyo jiidis waa isla meeshi. Balse anugu hadda waxaas dib inaan ugu noqdo ma rabi, laakiin you know who you are, you know who you are and I know who you are. Anigana waan ku ogahay waxaa tahay, adigane waad is ogtahay waxaa tahay. Ma qurux badnayn inaad ka hadashid waxaa tahay, because of markaa waxaasoo kale ka hadashid waxaan ku qasbanahay inaan wixii jiro sheego, inaan wixii markaas jiro sheego, xaqiiqda aan taabto waan ku qasbanahay. Ha la aamine ama yaan la aaminin, waan ku qasbanahay. Maanta haddii wasmadaad sheegayso aan kuwa silaa ciil ma qabi lahayn. Haddaan kugu raaxaysan lahay anoo ku rabo oo kugu raaxaysanaya aan adiga saa sheegtay sameyn lahay, ciil ma qabi lahayn. Laakiin I'm sorry inaa igu nabtid waxaana sameyn. I'm sorry inaa caadi u sheegtay, wixii baaba sheegtee say u yihiin maxaa u sheegi weyse? Nin inaa guri markay galaan isma daynayaan, waa la ogyahay. Ama ninka eber ha ahaada, ama yuu kacsanin, ama ha kacsado, ama dhificil ha lahaada, ama naagta ha noqoto, ama inaan liisdaynin waa la ogyahay. Meher maalintuu ninkay naagta iskugu dhaco, wuxuu isugu dhaco waa inay contact sameeyaan, sex inay sameeyaan weeyaan. Owlaada intaa ka keen, cunugan intaa ka keen. Ani haddaadan adiga ila raaxaysan, cunugan xuu yahay caloosheedu ku jiro oo banaanka imaado, Ilaahay soo bixiyo, quruxda badan loo bartaas joogo, intuu ka imaaday? Soo maaha adiga wax kaa yimiday. Waxaa tahaba ahaato, yaana aniga kugu raaxaysan, yaana kunu rabin, anoo ku rabin aan kula noolaado. You know aniga inaana ku rabin, Mukhtaar. Runta markii laga hadlo, kun mar aa i weydiisa ani inaan ku rabay in kale. Malyuun ima jeclid, fiidoyaashay sooma gashatid, wax badan ay tiri. Waa kuu sheegay, weligay ma ku qayaan. Ilaahay maa ka cabsatid, waa dhimanay Mukhtaaro, 2 mitir baad leedahay god. Aniga weli ma ku dhah waa ku jecela, weligay kuma dhihin, weligay kuma dhihin. Markaa tiraa Malyuuna ima jeclid, yes, Qasab maaha jeceelkan ku dhihi jiro, waana sax, inaa iga keensatay ahayd. Ana hadda ka hor nin sanad iyo bar, 2 sano ku dhawaad ii qabaa jeceel iga keensaday. Cunugiisa ugu horrey markaa aniga u dhalo, asaga u dhalay, kii labaadaa ku jeclaaday ninkeyga. Markaas waa iga keensan kartay. Jeceelka keensasho waay. Tan kale, jeceelka ma ahan istutus iyo lacag naag la siiyo iyo dadkoo la istutuso iyo koob biyaho la isku keena iyo caano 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 la isku keena iyo no, maaha jeceelka. Mukhtaar, aniga waxaa tahayba Ilaah wax iigu kaa daray. Baacayahow xoolaha waxaa tahayba Ilaah baa wax iigu kaa daray. Aad baan uga xumahay inaa adiga wax Ilaahay iigu daro maanta. Wallaahi Soomaaliya kama xumi caydaas uu caayo, waxba uma arki, because aniga waa ogahay waxaan ahay. Waxaan ahay un baan ahaanayaa, waana ogahay waxaan ahay. Maanta waxa aniga kama xumi ninkaas afkiisa waxa kasoo baxay, ee waxaan ka xumahay ninka noocaas ah ee waxa aragteen ku hadlaayo, ee noocaasa, ee 50 jir ah, ee caqligiisa celi karin, inaa aniga hal habeenba Allaha ka dhigay sariir lasoo jiiftay, inaa anigaba hal saacba Allaha ka dhigay aan intaan kursi la fadhiistay saas uga soo horjeestay, uu ishukaansaday, uu igu dhahay: "Malyuun, aad baa u qurux badan tahay. Malyuun, adigoo kale weligaa ma arkin. Malyuun, noloshaydaa tahay." Anigoo u sheegaya weliba inaana jeclay. Waxaan aad marka uga gubanaya, uga xumahay ayaa waxay tahay, wallaahi dhilanimadoo igu tilmaama kama xumin, because I'm not dhilo. He know me. Haddaan dhilaha aniga 3 wiig isagoo i yaqaano meherkeyga Xamar kama dhaceen, waa iskala tuman lahaa. 3 wiig oo i yaqaanay, 3 wiig kadibna meherkeyga dadka dhigayaa joogo, dadkan kala tashtana way joogaan. Kama xumi because ma ihi aniga dhilo. Okay, wuxuu yiri naagtan, wuxuu yiri wasaqlee waa 6 bilaa nadiifinaya gurigeeda. Kama xumi because of aniga waxaan ahay naag aada u nadaafad badan. Dadka Etoobiya igu yaqaanay, dadka Africa igu yaqaanay, dadka inta igu yaqaanay, intaba way nool yihiin. Wixii meeshaan ku jirana way soo qabsan karaan oo yaqaano gurigayga. Qofkaan gurigayga aqoonin kama hadli kara, dambiga ku tahay. Laakiin qof aniga ii imaan jira ama gurigayga yaqaan ama gurigayga yaqaan ama.